Hay-adda caalamiga ee Camuud ayaa 250 qoys soo gaarsiisay raashin kala duwan oo dhammaystiran, waxaana mashruuca fuliyey hay-adda khayriga ee Albayaan. Qoysaskan oo ku jira goobta FTC ee waaxda Iftiin, waxaana guryahoodii kasoo barakiciyey fatahaada webiga iyo daadadkii roobabkii mahiigaanka ahaa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ka da'ay.
Kwa majina ni Abdalla Dulo aka ukipenda unaweza kuniita Al Jazeera. Mimi ndio chairman wa mambo ya disaster toka Ziwani Village. Tunashukuru shirika la Amud kwa Amud Foundation kwa yale ambayo kwamba wametufanyia siku ya leo. Tunashukuru ya kwamba tunaona mbele yetu chakula ambacho kwamba Amud wametuletea kama foundation, na tangu sisi tuhame maji, tukimbizwe na maji, waathirika wa maji, tuje hapa kampi ya PTC, tumekuwa na shida mingi, na shida ambayo ilikuwa hapa ni magonjwa, kuhara na kutapika, maji na hasa lishe. Na wakati huu ambapo shirika limetuletea chakula, tunashukuru na tunawaombea Mwenyezi Mungu, shirika la Amud, Mwenyezi Mungu awajalie wapate zaidi, na tunaomba mashirika mengine ama Almamud kama atapata zaidi atukumbuke katika hii kambi, na kuna kambi zingine ambazo zimeathirika vile vile. Mwenyezi Mungu ajalie ule mkono wenu mahali umefikia, aongeze zaidi apate kufika mahali ile wengine ambapo wameathirika wapate pia.
Tunashukuru sana, tangu tumetoroka maji yametukimbiza manyumbani, tumepata shida mingi sana. Tuko na watoto wako na njaa, mvua ndio hiyo, manyumba hatuna, mahema hatukupata, shida mingi. Hatukuwahi kupata msaada kama huu leo tunayoona mmetuletea. Tunashukuru sana, tunaomba vile tumetuletea hii kidogo, Mungu amjazie, ampee ingine mingi, mtuletee, tutoshee sisi wote, tusikuwe na shida.
Sheekh Isxaaq oo ka mid ah hay-adda khayriga ah Albayaan ayaa ka hadlay mashruuca maanta hay-adda Albayaan ay fulisay, wuxuuna ka codsaday bulshada muslimiinta inay caawiyaan dadka barakacyaasha oo aan awoodin inay helaan baad iyo biyo.
Halkan aan joogno waa meesha loo yaqaano FTC oo ka tirsan Iftiin Ward, Garissa. Halkan dadkii soo qaxay oo maaragtay barakaca ahaa, maaragtay Ziwani iyo xagga ka soo qaxay, masaakiintii meeshan ku xareysneed yaan raashin siinaynaa, annagoo ka kooban maaragtay Albayaan iyo maaragtay hay-adda halkan gadaashayda shacaarkeeda ku qoran Camuud. Dadka hadda maanta meeshan aan siinayna raashinka 250 qof way, laakiin xarooyin kaloo fara badan baa jira oo dadka barakacay ama dadka guryaha ka dumeen. Marka maxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ayakee ha u gargaaro, Ilaahay gacantiisa ha lagu dhargaa. Dadka waa arkaysiin kaneecadan iyo maxaa la dhihi jiray, kaneeca iyo gaaja iyo meel hoyad la'aan, intaasay iskugu jiraan dadka. Markaa hataa caafimaad ahaan maxaan ugu baaqaynaa hay-adaha muxsiniinta iyo ninka wax u qaban karo in loo qabto, dowladdana caafimaadkooda inay la socoto. Maanta markaa raashinkan dadka u gargaarkoodii iyo maarata barxad noloshoodii bar inay maarata cunto la siiyo yaa maaragtay ku talagalnay. Raashinkana waa arkaysiin, raashin quality leh oo qiimalan u keenay. Ilaahayna maxaan ka rajaynaa ayakana inuu u gargaaro, annagana de waajibna saarnaa un baan gudanay. Hadaa wabilaahi towfiiq.